أخونا Xasana Alwaajidi, waladna hada, xalay gurigiisa maraan joognay Anqara ku yaala, ayaa sida hadda idinka fiyoorahan ama ubaxan caag buu ka samaysan yahay, ubax saxa ma aha. Isagana halkan wuxuu noo soo dhigay qalab iyo weelal dahab ah, laakiin dahab asal aan ahayn. Bahalladan la saarsaarta maaragtay waxyaalaha iyo oo dahab ah, hadaad aragto waa dahab, iyo bakeeriye iyo darmuusyo dahab ayaa halka yaalla, laakiin dahab ma aha. Waxaa la mariyey midabkii dahabka, sida hadda kuwan aynan ubax u ahayn oo ay u yihiin, magaranaysaa, caag u yihiin, laakiin ay midabkii iyo shakligii ay wataan. Halkaa tacliiq baan ka bixiyey, tacliiqa aan ka bixiyey baanan idiin sheegay. Waxaan ku idhi xalay oo aan la hadlayay reerkiisa oo khayr Allah siiye, ahlu qur'aan ah, ayaa gabdhihiisii oo maasha Allah wada xufaad ah ayuu i keenay, yiri bal la hadal. Waxaan dareensiinayay qiimaha qur'aanka iyo diinta Ilaahay meesha ay Ilaahay agtiisa ay ka taagan tahay. Waxaan hadda alaabtan midabkeedu waa dahab, laakiin dahab asala maaha, leanna dahab asala hadduu ahaan lahaa halkan lama dhigeene, sanduuqyada ku qarsan lahaydeen meel baad. Horta wax intan la eg maba heli kartaan, oo darmuus dhan oo dahab maba heli kartaan, waa kow. Marka labaad haddaa la heshaanna meel waxaad adag baa la dhigi lahaa, halkan lama dhigeen. Maxaa sababa? Waxaa sabab u ah leanna kan dahab asala ma aha, waa dahab aan jirin weeye, waa wax midabkiisii un la mariyey, laakiin dahab aan ahayn, soo ma? Adduunyadoo dhanna waa saas. Adduunyadoo dhan Ilaahay agtiisa waa noocaas, waa dahab aan asal ahayn, waa falsification, ma jiro adduunyada, ma jirto cinda Allah, laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Wax alla waxa Ilaahay agtiisa ka tahay male, waa waxaa midabka dahabka la mariyey, dahabka asalka ah. Dahabka asliga ah kee waay? Waa dikriga Ilaahay, waa qur'aanka weeye, waa diintiisa weeye, kaasaa asala. Hadda haddaad ogaan weyday, hadda ma ogaanaysid, laakiin marka mushkilada musiibada markaad ogaatid oo mowdka bacdigeeda ah, ma helaysid. Dahabki waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday, ma soo qabsan kartid. Marka dhaldhalaalka adduunyada yaysan na fidnaynin, yaysan fidnaynin, khaasatan idinka dhalinyaro ahaan. Waxaad fahantaan waxa ugu weyn ee noloshaada adduun iyo aakhira ku hagaajinaya.